Dhaqaalo bixinaynin haddii sidii horena la ii galo, kursiga la ii diiday oo madaxweynihii horena la tuuray, tan doontan ha ila degto, ani ha ila degtay aaminsan yihiin.
Waaye, waa mahadsantahay. Galayr baan siinayaa.
Marka hore mucaarad baa lagu ahaa, markuu badiyey haddii la bixinaynin asaga wuxuu qaatay Inuu dadka Iska celi manka.
Yuusuf. Muurgal.
Khadka ka xun, Yuusufow, khadkaaga inaad khadka ka Galayr baan siinayaa, waa siinaya boqorada iyo Cilmi waan siinaya.
War Cabdikariim, aad baan ku salaamaya.
Ilmaad ii dulqaata oo idinka iila horreeyeen. Waaye, wad Galayr u qaado.
War inaad aad baan ku salaamaya. Horta Halkan Propaganda halkan ka socota inaad waxa weeyaan, Cabdikariim, waxaan ku aqaanay adigoo dee ka sheekeeya arrimihii dagaalka iyo Ceergaabo.
Soo dhowow. Ma waran.
Inaad sida saxda ah imika waxa weeyaan halkaa waxaa iga muuqatay inaad ka niyad jabtay oo jamhuuriyadda sida saxda aad kusoo biirtay oo imika dee cadaaladii halkaas Somaliland baad ka sheekeynaysaa. Soo maaha sidaa, inaad ero?
May, inaad yar horta su-aasha haddaad i weydiisay kama niyad jabin arrimahaas. Waxa u malayn dee waqtigeeda eeg, wax walba mawduuc bay gaara bay leeyihin. Maqaaxida waxa weeye mawduuca markaa.
Ha ka hadlin buu Kuleeyahay, waad ka niyad jabtay. Maxaa la dhahaa? Somaliland waa laga hadlayaa wixii ka jiraba.
Wixii jira inuu adar waa laga falanqeynaya un keliya. Anugu hadda waxna ma maago, waxna ma anacay. Adigaanba ku leenahay noo warran bal warran adigu intaa inaga daysid. Ceergaabo inaadan waynu isugu imaaninaay meeshaas, annaguna hadda waa u diyaarsannahay. Been kuu sheegi maayo, naga wax maanta naga dhiman male.
Walaal, Ceelgaaba maba jooginba hadda. Waxaa jooga marxaladda joogaynu ka hadlaynaa waaba yaan daarasheena.
Marka ilma adeerayaal
Cabdikariim, maxaa dib kuu celiye walaal hadalka qofku haddaan
Waayahay, dee nimankana inaad wareerinay bal waaye. Galayr wadan Boqoradan siinayaa ku xigtay, Cilmi waygu qaadanaya.
Anaa halkaa ka jiidaye.
Waaye, haye, bal Galayr wad inaad labadaada ka mood, haye.
Inaad horta waxa weeyaan Somaliland imika nabad baa ka jirta. Sida saxdaana waxa weeyaan inaad halkaa ka qalbi jabtay oo halkaa iga muuqata ood Somaliland kusoo biirtay. Niyo markaa aad iyo aad doodaha iska wado, aadna waan kuu salaamaya. Inaad Somaliland imika waxa weeyaan wax dee imika laga doodaa ma jiraan, nabadna way ku jirtaa. Aad iyo aad
Waa kusii salaamay.
Somaliland haddaba bes halkaas oo kagama degin.
Waa kusii salaamaya markiina.
Haddaba anaa halkaa ka qaadanaya. Somaliland nabadi kama jirto, mooryaan baa ka dilaacday. Mooryaan dadka sare jooga ku liqaysaa ka dilaacday baan kugu idhi. Waad fahanteen soo maha? Wixii la qariyo qurun baa ku jira. Wuxuu yidhi Somaliland nabad baa ka dilaacday. Nabaddu halkay joogtaa? Sawdiga dadka sare jooga ku diirinaya, midiyada dhiga ku qalaysay, dadka ku biraynaya. Nabadda Somaliland taallaa waa tee ee biyayowga xaafadaha laga jira. Waar galmuudka waryaa, danahagaad Somaliland u sidataay. Dhegayso, dadkii biyaha xaafadaha ka jarayay ee lahaa lacagaha iska soo bixiya, lacagihii biyaha 7 bilood biyahoodii lagu lahaa, waa kuwa xabadaha ula soo baxaya. Waa kuwan dadkii midiyihii ay xoolaha ku qalanayeen ee xeradhiigta caawa ku tegi lahaayeen raggii taliyayaasha ahaa ku biraynaya. Sababta waxaa keentayna dhaqaalihii baa la waayey, wax la cunaa la waayey. Dabeete wax la cunaa haddii la waayey, dadka haragga lagala baxaya sida midida. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tolaahi baan kugu yidhi, go-aanka la qaatay caawa shir degdega baa la galay. Shirkii degdeg ahana imkaa laga soo baxay. Wallaahi ilaaha baan ku dhaartay baan kugu yidhi, dagaal mooyaane wax kale kama xigno, dagaal baanu ka xignaa.
Boqoradaa, su-aal baan ku weydiin adoo ku haysta macantayda, raallaha.
Weydii ee weydii.
Ha, macanteeda, waxaan ku weydiiyey, ninkani wuu xidhnaa marxuumka dilay, cidda soo daysay. Okay, si kastaba ha loo soo daayo oo dad badan bay sheekadaas dabada la geli doontaa, ilaa iyo waxay taaban doontaa rag madaxay taaban doontaa.
Shan qof baa loo hayaa, shan qof baa xidhanina.
Maya, suwarta waa kuu soo wadaaye.
Ah?
Maya, rag madaxay dabada la geli doontaa oo maxay dabada la geli doontaa haddii baaritaanka si fiican loo sameeyo.
Waaye, bal ku soco.
Maya, waa kuu soo wadaa. Ee marka la sii daayey saldhiggii dhexdiisii buu joogay. Mididu xaggee u taalay? Ilaan markii la xidhayay midi masalan qofka marka la xidhayo waa la bara, suunka iyo kabahaba waa laga saaraa. Okay, mididan xaggee taalay baa su-aashaasi baa isweydiin mudan.
Inaadeer Dhegeyso.
Uu baxay. Uu baxay, gurigoogii buu tegey, labadii habeenimay ahayd uu baxay. Rag baa la habeynayay waxaan.
Waar bal noo kaadi.
Assassination bay ahayd.
Inaadeer u kaadi, ma ahayn labadii habeennime. Halkay labadii habeennime ka ahayd? Markuu qadeeyey buu seexday inankuye.
Waar maalin caddee bay maanta ahayd.
Oo maalin cad miyaa?
Maalin caddaydii bay ahayd. Maalin cad maantay ahayd. Wuu soo qadeeyey, wuu seexday. Dabeetana intii casar laga eedaamayo, wax balwadana ma lahayna ka dhintay. Ilaahay u naxariista taliyahan dhintay. Nin bilaa balwado buu ahaa. Wuu soo qadeeyey, xafiiskiisii buu yimiday, wuu seexday. Dabeetana ilaaladiisii saldhigina halkaasaa laga taagnaa. Ninkan waa la soo daayay, midida waa loo soo dhibay. Xitaa intay naftu ka baxaysay, xitaa ninka waa la bireeyey, qoorta waa laga jaray.
Waad fahanteen? Intay naftu ka baxaysay xitaa lama qaylininoo dadka looguma yeedhinoo kaalaa qaadanaya, kaalaa qabanaya midna lama odhan. Arrintana arrin laga dambeeyey bay ahayd, arrin qurbaha laga soo abaabulay bay ahayd. Waxaa hadda adigii waxaan waa kuwan hadda soo dhajiyey Baabulaahi baa dalka madnooc lagaga dhigaya. Filinka waxaa ka dambeeyey rag qurbaha jooga, lacag baa lasoo diray. Liibaan Alcadaalo waa daawanayseen inuu saldhigyada habeen hore tooshisaa ugu qabanayay, toloba askari kaxaystay uu saldhigyada dalka wareegayay. Arrintani arrin laga soo shaqeeyey oo lasoo dhameeyey oo ninkan loo soo diyaargaroobay oo ninkan in la dilo loogu talagalay bay ahayd. Madax baa ka mid a, shan nin oo hadda nin madaxii ku jiraabaa loo hayaa, lana aasi maayo meydkaas. Xaaraani jaas bay ka tahay. Qaar horaa la aasay oo saas baa dilay lagu aasay oo la dambabasoo laysidhi waxba balaayaha kicinina, ninkaa hadda imiday meydkiina aasta la yidhiye. Wallaahi oo bilaahi oo taliyahan baan kugu uri inaan laga gamayn baan kugu uri. Ta Xamar ka dhacda, qarax baa Xamar ka dhaca, soo maydaan maqal? Nacamtu bilaahi, hadday ka dhiidhiyi waayaan Habarawal, hadday ka dhiidhiyi waayaan, dumar baa isqarax isku xidhayo, bamba isku xidhayaan kuuri, oo rag baa u dhimanaya. Nacamtu bilaahi baan kugu uri. Nabad jirtaana ma jirtee, mooryaan baa timiday dalkii. Waxaa yimiday dad duliya, waxaa yimiday dad shirxuna, waxaa yimiday dad argoosataa, waxaa yimiday dadkii buurta Gacan Libaax baa yimiday, waxaa yimiday ciidankii buurta Gacan Libaax baa dadki meesha haysta. Qarmuun qarmuun dhalay oo ilaa Hawd guntii iyo ilaa iyo lamadegaan kasoo sita gocas oo mid waliba leeyahay ciraan ciraa dowlad dalkii qabsaday aynu tagnayna mariya weeyaan baan kuri, oo gaajoonaya. Abaar baa laysay, gaajaa haysa xaggan hawdkiina, abaar baa ku laysay xoolihii, abaar baa ka laysay. Dabeetana saasaa loo wada taagayay. Annaguna cashuurteedii waanu joojinay. Raggayagii maalqabeennadaha way ka xitaa dekadii Berbere laftigeedii wax dheebi weel ka mas-uultahay mooyane, wixii banaanka usoo baxayay cashuurta laga qaadayay Norway waa laga joojiyey. Maalqabeennadayadii xin daraadii Jabuuti bay kala soo degayaan xoolahoodii, waa laga joojiyey cashuurtii. Meel kasta cashuurtii waa laga istaajiyey. Wallaahi islaan xitaa inaanay cashuur ka qaadi karin. Marka waxaa la samaynayaa, waxaa la rabaa inuu dagaal dhaco. Dagaalkaa dhacaya kow maaha, laba maaha, saddex maaha. Ninkii hudheelkiisa loogu tegay ee maxaan idhahdaa reer Samatar ee hudheelkiisa lagu dhex dilay, inankii yaraa la yidhi xabad baa nagaga qarxday, ninka 40 nin dileen, maxaan idhahdaa inankii la yidhi saas baa ku dilay.
Ninka reer Samatar waa goorma la dilay? Balota degdegina boqorada
Oo ninka Ninka reer Samatar hudheelkiisa lagu dhex dilay inaadeer isagana loogu tegay.
Bishii hore ahayd.
Ha, Maalmihii doorashaday ahayd.
Goormay ahayd? Goormay ahayd? Goormay ahayd?
Kii maalmihii doorashaday ahayd, kii Nayuub Hargeysa lagu dilay ee la yidhi xabad baa nagaga fakatay, 40 nin loo haya, 40 nin markii dambe sirtoonkii baaray, afar nin inay dileen oo dilka ay ka dambeeyeen ay soo sheegeen. Labadii Ceerigaabo lagu dilay, waad fahantay? Ninkii la yidhi saas baa ku qarxay.
Okay, waayahay. Walaalo, fiiri boqoraday, waxaan ku weydiinayaa, okay, kaas reer Samatar waqtigii doorashada, okay, waan maqlay. Haa, nin guri meesha marka yaa dilay? Ma shaqaalaha dilay? Yaa dilay isagana?
Shaqaale Dee shaqaale muxuu dilay? Meegar Xajis baa dilay.
Okay, inamadan la dilay waxaa u badan Jibraal Bokor, soo maaha? Ninka waxaa la yidhi yarkii la odhan jiray
Jibriil Abokor
Boqorada, Dhimashada imisay maraysaa?
Luqmaan.
Sideed haddeer soomaa? Imisay maraysaa dhimashadu?
Sideed bay maraysaa hadda.
Shan baan moodayay, anu shan baan moodayay.
Beejkayga Ya shana.
Shan baan moodayay, shan baan moodayay.
Ma jirto.
Anu shan baan moodayay.
Intaasoo dhanna samir baa lagu soconayay, iyo maantana iyo maantana iyo maanta shirkaa deg deg ah ee caawa la galay, go'aamadii ka soo baxay waa dagaal. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaanan wax kale ka xigin baan kugu uri. Waanu gumoobaynaaba.
Boqorada, Adaa haystee, ninkan waa sarkaal buu ahaa, wiilka yar ma dili karo.
Yaasiino, de gabadha hadalkeeda ha soo dhamaysa, u daaya. Maxaad marba su'aal u weydiiyey? Marka soo afjarto gabadha hadalkeeda u daaya, kasoo dhexgelini.
Aya, ku soco.
Inaadeer waabanu gumoobaynaaba, wallaahi bilaahi tolaa, inaadeer waanu gumoobaynaa, gun baanu noqonaynaa maanta oo inantayo way guur la'day baan kugu idhi maanta haddaan laga dagaalamin baan ku oo aanaan yeelayn baan ku annagoo ragga iyagu hadday maanta diidaan oo ay arrinkaas sameyn waabay samaynayaan badde. Caawa waxa dabada laysa soo haystaa ilaa iyo meeshii ugu dambeysay baan ku waana la dagaalkaasina wuu dhacayaa baan ku. Hadday ragga iyagu dagaalka ay qaboojiyaan ee qabow ka keenaan, wallaahi anagoo dumaraa dagaalamayna, waxaanu ku dagaalanaba oonay caqliga gelayn baan ku wari. Ama anigana la xagxaganaya, cuntana laga dhiganaya, marka ma anigaa raashinna laga dhiganaya? Cira hadduu waaye wuxuu wax ku qabsado oo uu adduunkii baryato guula tegay iyo waxba ka tari waayeen oo reerkoodu leeyihin maalin baan dhagax tuuray, maalin baan siidhi qaatay, waa anigii maalin laameyda kuu cararay lagu haysto, anagu markaa mucunuu naga dhiganaya? No way walaal, taa dagaal baanu ka xignaa, waanad arki doontaan arrinta caawa. Maxay idin tidhidha boqoradii Saaxil? Arrintayda aniga meel ku qorta baan idin idhi.
Waaye, halkaasaan ka qaadanaya Cabdikariim, warta aad baan idiin salaamaya.
Qaado.
Cilmiga halkaa cilmiga qaado.
Anugu saddex qodob baan kusoo gaabinaya hadalka. Ta nimankii Garxajis way fashilmeen, fashil baa ku dhacay, waayo dhaqaalo la'aan baa ku dhacday.
Ayaa dhawad habeen dhawad waxaan daawanayay clip baan daawanayay uu Ciro intuu afar kartoonoo wasiiraha uu ku sheegay intuu soo arooriyey uu leeyahay niyow waa inaanu ganacsatada buu yidhi, ganacsatada ilaah bay igu annagu de galbeedka waxaanu naqaanaa reerka ganacsiga leh ee ilaa Gabiley, ilaa Berbera, ilaa Hargeysa nimanka ka taliya inay niman Habar Awal oo ganacsatada. Annagu waxaanu naqaanaa galbeedka niman Habar Awal inay yihiin. Iro ku cataawaya waxaan maqlay ganacsatada qabiil qabiil iyo siyaasad iyo ha ku kala waxaynina isagoo leebaan maqlay. Wuxuu ogyahay inuu dhaska yahay Garxajis, inuu qaawan yahay, hilibla yahay buu ogyahay. Ma garad Habar Jeclaana iska badaa hadalkeeda. Habar Jeclo waa iska ragga baaba waxaa maxaysatee riyahay dhaqdaan. Marka waxaan arkay wadha muud naga galta boqorada hadda muud gala.
Damay laakiin cayda walaal yaree meesha waa adeecada.
Wadna waxba ma hayso, waa falaqayn badan.
Ha Dhameeye, bal suga ilmaade rayaalow, ha dhameeye ninkaasi. Nuurka gala idinku, boqorad adna gal qoftan gabadhan boqorada ku xigta gabadhaasaan siinayna boqorada ku qoran.
10 saac baan dhegeysanaya meesha.
Wey wad inaadeer may cidna adigu hala marmirin, wad bal waayahay.
aniga Haa, cidna aan la mar anuu qodobka ka dhiibanaya. Iro markaan dhegaystay hadalkiisii, barnaamijkiisaan dhegaystay ama boqorada muur galinaya boqorada.
Boqorad inaadeer waa lagu siin. Calaykum assalaam inaadeer gacalis waa kaa qaadnay, waad ku xigtaa inaadeer, waad ku xigtaa, ma maqlaysa gabadha miyata ku xigtaa inaadeer.
Niyo waan dhegaystay Ciran hadalkiisi dhegaystay, barnaamijkan markaan dhegaystay hadalkii qodobaduu ka hadlay waxaa iga soo dhex baxay ganacsatada uu ka hadlayo inay Habar Awal yihiin, waayo qodobada kas uu ku hadlayo caadi baad u garanaysa. Wuxuu yidhi ganacsatada qabiilna ha u eegina, siyaasadna ha u eegina, Kulmiyo iyo wadanina ha u eegine, nin walba ganacsato walba la macaabilo oo sidii macnaha qabiilka ka saara iyo siyaasadda ka saara. Marka halkan waxaa kaaga soo baxaya ganacsatadu inay yihiin nimanka Habar Awal, wax kale ma jiraan. Ninkani ganacsigii uu rabay shantaas sano Garxajis, hadda nimankan Habar Yoonisa Garxajiska noo faataa dhaqlaynaya, shantaas sanay kaga eegtaa, xil dambe ay qabanayaan ma jirto. Xisbiyadan saddex xisbi, saddexda xisbi waa Habar Jeclo keliya waxay ku leeyihiin waa shantaas sane madaxweynenimada Garxajiskan hadda meel walba annaga naga caayo, naga aflagaadeynaya waa shantaas sano. Shantaas sano may dhiigaysanayaan? Dhiigaysigii ma jiro. Dalka dagaal baa ku furan, furinta dhaqaaluu u baahan yahay, dhaqaaluhu aruursan lahaa waa inuu furinta ku bixiyaa bariga weeye. Eg ninka dhaqaale nimankii ma aruursadin, heer waxay gaadhay nimankii Garxajis inay dhahaan wana dhaqaala horta aruuri maayo, waayo waxaad aruursan lahaydeenba barigii dagaalaa ka furan ilaa Sanaag ilaa Burco, ma garat? Dhaqaalihii aad aruursan lahaydeen dagaal buu ku baxayaa, ma garat? Nimankan Habar Awal aynu la dagaalamaynay Muuse Bixi de niman dhaqaale isku og bay ahaayeen, caalamka dhaqaalaha ka soo gelayay, dalkoodii dhaqaalay lahaayeen, wixii bay fahansanaayeen oo nagula dagaalamayeen. Laakiin ninkan Garxajise qaawan ee Ciro dhaqaalo nugula reerkiisuna way qaawanaayeen, isaguna nin qaawan buu ahaa, wuxuu nagula dagaalamaa ma leh, reerkiisii dhaqaala aruursan kari maayaan, dhiigaysan maayo. Shantii shan toddobadii sane ay xilka ka maqnaayeen waxay wateen siidhi qayladha, marna buur bay korayeen, marna meel bay ka soo degayeen, marna annaga inoo fataalayeen. Dhaqaale ma leh. Shantii sane ay rabeen inay dhiigaystaan ay wixii fahmaan, waa kuwa Sanaag ilaa bari xabad iskaga furay oo nagu soo kala qabtay. Dhaqaalihii aruursan lahaa.
In adeer laba kelmadood baan ku odhanayaa. Dadkii madaxa duuban jiray, dadka leen jiray inay iyaga ahaayeen ma dareentano? Maantana madax duubashada iyo dilkii annaga nagu bilaabmay.
Inaadan waan ogna wixii baanu fahansannahay.
Kuwii shalay Caarigaabo ka daga dadka madaxa u duuban jiray dee iyagay ahaayeen.
Inaadan waan ogna wixii baana waa naga dhaldhacsan yihin. Maanta waxaa ka dhacay dilka ka dhacay Burco, wuxuu yidhi waa barkeena baa la yidhi lacagtii nimanka Garxajis leerkii iyo biyihii keena, ninkii waaba la dilay waa gab. Yaad wax weydiinaysa? Annaga waa dhaqaala aruursanayna, ma garat? Hadda nimankan la laynayo ee Habar Awale lagu laynayo Hargeysa waa ciilqabayaal baa laynaya. Shantii toddobadii sano waxay dhaheen unoo bari waxba ka qaadi weyne iyo Sanaag. Nimankii Habar Awal ee ganacsatada ee dagaalka nagala geli waay horta Habar Awal maxay dagaal inagaa baa kusoo kala qabtay. Waxaanu ognahay raggii kaga dhintay Laasacaano Iyo raggii Burco kaga Qorilugud ku dhintay, raggii Cerigaaba ku dhintay, waxaa la yidhi URU SBB iyo Garxajis baa loo bixiyey. Nimankii Habar Awal waa la ilaaweyba. Waxaa la yidhi waa SBB iyo Garxajis baa ku dhimanaya dalkii. Nimankii Habar Awal waxaa laga dhigay dad maxaysata, waxba lagama soo qaadin. Hadda waa raggii difaacayey, fitadooda difaacayey, naga celinaya, annaga naga difaacay. Ninka Habar Awal maxaa ka galay Qoriludiga iyo Cerigaabo?